Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 8aad ee qaybta 60aad oo garab ka helaya ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, ayaa 11-ka May howlgal qorsheysan oo ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyay tuulooyinka Kurawroge iyo Dambalka oo hoos yimaada deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalka lagu beegsaday xarumo muhiim ah oo Al-Shabaab ay ka howlgeli jireen, kuwaasoo la sheegay inay u adeegsan jireen abaabulka falalka amni darrada ah iyo weerarada lagu beegsado shacabka iyo ciidamada dowladda. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay warbaahinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu burburiyey saldhigyo istiraatiiji ah oo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa tilmaamay in ujeedada ugu weyn ee howlgalkan ay tahay xaqiijinta amniga guud ee deegaanka, ciribtirka kooxda Al-Shabaab iyo xoojinta haykalka dowladnimada oo ka jira goobaha laga saaray. Saraakiisha ayaa sidoo kale xusay in shacabka deegaanka ay si buuxda u garab taagan yihiin ciidamada, taasoo fududeysay in howlgalka lagu fuliyo si habsami leh oo guul leh.